Annagoon qabiil ugu hiilinayn Rashka, run baa la sheegaya. Hadduu ka hadho qanjay dhuusaaya, hadduu Cismaan Garbaweyne ammaan siiyo, Cismaan nolol cusub buu Jarmalka ka gelayaa, beej cusub buu furanayaa, wareerkanaa ka ba'aya, khamradan uu ku daldalayaa ka ba'aysa, xashiishkanaa ka ba'aysa, foorarintana ka yaraanaysa, iskuulkiisibuu iska aadayaa. Nin u dhaama inuu helaa laga yaabaa, qaniis kaleba ha ahaadee. Marka Cismaan ninka dadka ku dhibaataynaya waa Rashka. Beesha Majeerteen aad iyo aad bay sharaf u leeyihiin, maadaama ay kasoo horjeesteen magacoodii la baabi'inayay, zinadii iyo fisqigii iyo xaaraantii. Qabiil annagoo haddaan Daarood nahay madaxda noo ahaa oo sharaf lahaa oo ka mid ah qabiiladayada waaweyn ee aan ku faanno, in maalinkan maanta nin qoomaluud oo qof waalan ka faa'iidaysanaya uu ceebeeyo magacoodii, way kasoo horjeesteen. Aad iyo aad bay sharaf u leeyihiin. Khaalid Mulla waxaanu leenahay inaadeer guulayso, boqor baa tahay, halkaa kaga hay qaniiskan qori faraaralaha laysaga qabto, isagaa dhibaataynaya. Xitaa Cismaan waa dulmani, xaqiiq marka laga hadlayo. Cismaan Garbaweyne, ex Cismaan Garbaweyne oo labeebnimo ku dhashay, waa Ilaahay amarkii, nin iyo naag isku jiraha. Markuu Jarmalka yimid baa la qalay, naag baa loo badiyey, isagoo buugga akhrisanayaanu haynaa, wax walbaanu haynaa. Walaalayaal, waxaanu leenahay Cismaan Garbaweyne wuu dhibaataynayaa ninkan Rashka suu ku jooga social mediaha, magaciisa caadiga Cabdirashiid Dalmar uu yahay. Walaalayaal, ninkan wuu dhibaataynayaa, dhibka isagaa, dhibka u badan isagaa haya. Daarood cay buu yidhi, Hawiye lacag ha ku siiye, Abgaal lacag ha ku siisay, way socon weyday, way shaqayn weyday, way fahmeen. Isagii baa soo fadhiistay kow walaala, isagii baa sawiraya, isagii baa futada rogo, futada faraha iska geli, bahalkii lagu sameeye kala jeex, hooyaday cay, wax kasta isagaale walaala, isaga ayaale. Waa nin khamaara alxaqiiqa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nin khamaara, waa nin daroogaysta oo xashiish ka caba, waa nin nolosha waaye, waa ninka 15 sano Jarmal jooga dhulka hurday. Cismaan wuu ku shaqaystaa walaala, istaahil wuu ku shaqaystaa, isagaa baabi'iya, mana qabo, guri gooniyuu degan yahay. Beesha Majeerteen aad iyo aad baan uga mahad celinayna babalfigaradooda uu ka mid yahay wiilka yarka ah, xalaal quutaha ah, ehelu sharafka ah, xiniyuhu gubayaan, Khaalid Mulla. Guulaysaanu leenahay qaniiskan inaad naga qabateen oo ceebta iyo fadeexadda uu reeraha Hawiyana ku haya Abgaal, annagana uu nagu hayo dhibkoo dhan. Walaalayaal, marka runta la sheego ee Ilaahay laga cabsado, isagaale. Waayo, nin baa aqbali lahaa naaguu saaxiib leeyahay? Iska day naaguu beri mehersaday, musqusha galo, futada rogo, waan kaa duubayaa fiidiyowga, kaadida waan uur baan leeyahay ma nin baa yeeli lahaa? Maya. Ma nin baa qof dumara intuu kaxeeyo oo geeyo restauranti oo laba baafoo cuntaa masacbaa walaala, mise waa doofaar intuu hordhigo oo khamri ka dhargiya, kamarada ka duubi lahaa, ku qosli lahaa, si ugu dhegdhegayo? Waa maya walaale. Marka dhibkoo dhan ninkana wada. Cismaan uur ma leh, istaahil labeeb uur ma leh, wax allaale waxay tahay ma jirto. Annagoo qabiil uu kuugu hilin mayna. Rashkow, tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, nin maglafaa tahay, nin iyadana dhibaataynayaa tahay. Shilinka loo ururiyan iyadu ma cuntay, adaa ka qaata, xisaab ma taqaana, waxba ma kalo. Waa qofka hoobafta ah ee buugga wata, waalida ee waalan ee dadka ku diraysa waa iyada. Walaale Cismaan, waad ku shaqaysanaysaa. Rashka waxaanu ku leenahay Ilaahay subxaan qaadirka ummadaha kaa qabto. Hooyadaabaa la caayaya, markaasaad laba diyaaradood usoo dirto, tir soo deg, kaalay aan cunto ku siiya, aad tiri. Walaal, haye, shalay baada wiilka Jabra waryaa, goormaad noo soo noqotay, Soomaali noqotay? Soo adiga shalayna lahaa markuu wiilka yarkee Jabra kugu yiri dhaqan Majeerteen ma aha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Daaroodna maaha, waxani bogta nagu taalaatay. Walaale, soo adiga yiri maaha Soomaalinimada iyo Majeerteennimadaba qaado. Goormaad ma nin Majeerteenin Daarood noqotay? Walaale, Daarood social media waa isku game, hal game baa u dhegan, gabadh yar baa u dhegan gamekeedii, gabadhaasaana lacagta la siinayaa. Walaal, waxaanu kuu sheegaynaa Ilaahay subxaan qaadirka taa aad dulmaysana ee Cismaan ee dulmaysan, waxba kala garanaynin ee waxba aan kala ogeyn, ma nin baa yeeli lahaa naagu leeyahay waan qabaa oo sariirta dhinacan kaga fadhida oo nima shukaansanaysa, iisoo shukaanso miyuu dhihi lahaa? Ma nin baa dhihi lahaa walaala iisoo shukaanso, nimanka shukaan waan ku ag fadhiyaa?
Gabadha gameka u dhegan yaa waay?
Yaa marka waxaan leeyahay walaale, ninkan Rashka laleeyahay waa aniga fikirkayga. Cismaan Garbaweyne istaahil, Safiya Cali Yuusuf adaa dhibaataynaya, ummadda Soomaaliyeed adaa dhibaataynaya. Nin khamaarana rajo male. Nimankii Carabta ee ku dilay Turkidii khamaarkii kaa qaadatay lacagtii, walaale, Hawiye shaqayn waa diideen. Walaale, nimanka la yiraahdo Daa'uud inay lacagtooda khamaar ku bixiso waa diideen. Ma jeerteenna maantay ku diideen. Walaale, nin dhibaatoola aa tahay, nin victim ka dhigayaa tahay, iyada adaa dhibaataynaya walaale, iyada adaa dhibaataynaya, Cismaan adaa dhibaataynaya. Cismaan adiga dhibaan ahayn male walaal, sharcigiibu waaye, wax walbuu waaye. Waxaad ugu sheekaynaysaa maadaama qof xanuunsan yahay, aniga ayaa ku jecel, dadku kuma jecla. Haddaad jeceshay maad qolkaaga ku gogosheed, sariiraha dhiiggeedii iyo dhacaankeedii sariirta kuu dhigtay, fiideo kuu soo gaday kuu dhigtay walaala, talaagada maadgeysi adiga u diiday, cidlada ku oday. Walaala, annagu Ilaahay baan ka cabsanaa.
Gabadhaa qabiil kale tahay kuma ximinayo, way ii siman yihiin Hawiye, Daarood, Soomaali. Daarood baan ahay, laakiin Hawiyaba waa walaalahay. Cismaan adaa dhibaataynaya, ummadda adaa ku diray. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Cismaan hadduu rashka ka hadho oo bannaankaa ka maro, qofkani way xanuunsan tahay, way jiran tahay. Xalayba aniga la iisoo sheegay, waraaqaheedii baa la iisoo diray, oo wallaahi oo bilaahi way waalan tahay. Warqadda waaliday wadataa, daway qaadataa, oo wallaahi ah waa la qalay, oo nin iyo naag isku jiray, iyadoo naag baa laga dhigay, oo wallaahi ah. Walaalayaal, wuu ka faa'iidaysanaya hadduu ammaan.
Magaca Ilaahay iska dhig, ha ku dhaaran too much.
Waan ku dhaaranaya, us afkaygan le wixii aan arkay runa baan sheegaya. Anigu wixii aan la ii soo diray, waraaqihii la ii keenay baan sheegaya walaal, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraaqihii la ii soo diray ayaan sheegay. Cismaan Garbaweyne labeeb buu ahaa, waa la qalay. Kow, Cismaan wuu waalan yahay, warqadda waalidu wataa walaal, warqadda waalidu wataa, rashkana wuu ka faa'iidaysanayaa. Hadduu qofkaa waalan ammaan siin lahaa oo si sharci bay soo doonatay, wadan bay timid, abatulatilaan bay timid, wadal bay joogtaa walaalle, waa la caawin lahaa, lacagna waa la siin lahaa walaal. Laakiin walaalle, ninkanaa dhibaataynaya, ninku wuu khamaara, iyadu miyay khamaartaa? Maya. Runtaa diidaysaa rashka inaad adeerti baa tahay walaal, runtaa diidaysaa. Rashka waa dulmiile, waa dulmiile, isagaa ka qaadanaya lacagta, isagaa ka qaadanaya, isagaa ku shaqaysanaya, isaga waxba ma deeqaan walaal, isaga waxba ma deeqaan walaal. Khaa'in weeye walaale, dhibka isagaa ku haya, kadeedka isagaa ku haya, isagaa lacagta isticmaalaya, isagaa uur baad leedahay uga sheekay. Amisomba kuwa horaa uur kasoo gato, uur baan leenahay, waa been, uur male. Lacagta isagaa guranaya, dhar yar buu soo gadaya, intaba isagaa qaadanaya. Marka maglafkan walaale iyadana aakharo u diray. Hadday keligeed tahay oo la biilay, dadkooda ogolaan lahayd, dadkooda lacagta la xisaabin lahaa, meel bay deg lahayd, caadi bay ahaan lahayd, nin bay heli lahayd. Haye, ma ninka qolka cidladaa ku tuuray, ma ninka qaawinaya, ma ninka jidka ku shaqeeya, ma ninka korka iga ful, ma ninka? Walaale, Ilaahay ka cabsada, waxba rashka idin tari maayo. Rashka waa nin baaba'ay walaale, walaale, nin baaba'ay weeye rashka, waa nin baaba'ay. Ku socda, dhulkuu jiifay isagoo 15 sano Yurub joogay, maxaa dhulka seexiya hadduu nin raga yahay? Ku socda.
Waa idin salaamay dhammaantiin, nabad iyo jeceyl, Saaro, respect, dhammaan groupka Cayni, kulli waa idin salaamay. Ku socda, muudka idin galay.
Horta maasha Allah, halka waxaa ka salaamay nabad iyo nabad iyo jacayl. Wiilkan habarta oo Shaarubkana waa salaamaya, dhammaan dadka kale meesha ku jira waa salaamantiin. Raalaha samarba samarba haye. Waxaan ku xalay waanu arkaynay yaa labadoodiiba koon bay qaateen tuugsi. Naagtii hadaaya ka degayay waxaan umalaya qolkii Cumar baan ku arkaa umalaya. Gabadhaas waa tii in adeerteeda la dejiyey. Tan waa lagu yaqaanaa, ha layska ilaali markay qolalka soo gasho, hala tuuro gabadhii hadaaye maaragtay nabad kasoo gelgelaysa hadalkeyga. Waa gabadha in adeerteed weeyaan. Markaa hala tuuro meesha lagu arkaba, way difaacaysa. Waa tii libaaxyadii adduunka ku tuuraysay. Istaahil baa soo tuurtay, hadday meelaha rabta inay isku qarxiso maalinkaa ku dhalle soco. Marka maxay ahayd horta labadani labada shuubo yaa waa lagu soconayaa, aakhiraana laga xidhayaa ilaa intay aaladda ninka uu soo noqday yaa mudduu naga qarsooma uu soo noqo, tuugsi buu soo doontay, tuugsi buu soo doontay. Xalay waa dhegaysanayay isagoo leh aad waa waxaan horta ugu mahad celinaya wiilka le khaali.